Kulanti wanaagsan dhegaystayaal, ku soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya iyo caalamka oo idinla socodsiiya had iyo jeer saaxiibkeena Ayaanla Geedde Afrax. Qodobada warkaan idaacadda idinkugu haynana waxaa ugu waaweyn heshiisyadii keenay in la dilo madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Cabdirashiid Cali Sharmaarke 50 sano ka hor. Mucaaradka goormey ayay isjeclaadeen? Warbixinada aan idaacadda idinkugu hayno ayay ka mid tahay. Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya u yeeray wasiirada gaashaandhigga iyo amniga dowladda federaalka iyo sababta, idaacadda ayaad ku maqli doontaan. Sidoo kale madaxweyne Erdogan oo Soomaaliya uga mahad celiyey taageeradii ay u muujisay. Dalalka Talyaaniga iyo Sweden oo safiiro cusub u soo magacaabay Soomaaliya. Rag $60,000 ka dhacay hotel ku yaala Islii oo boolis noqday, maxkamadna la soo taagay. Iyo shacabka Falastiin oo aad u saluugay tillaabo uu qaaday xulka qaranka Sacuudiga. Ku soo dhowaada qodobadaas oo fidsan. Madaxweynihii ugu horreeyey ee Soomaaliya si dimuqraadi ah loogu doortay, Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ayaa la dilay 15-kii Oktoobar 1969-kii oo ay ka soo wareegtay muddo ku suntan 50 sano. Qaarijintiisa oo la rumaysan yahay inay ahayd mid siyaasadaysan uuna ka dambeeyey askari boolis ah kaasoo ilaaladiisa ka mid ahaa ayaa ka dhacay magaalada Laascaanood. Gacanku dhiiglaha ayaa durbaba la toogtay. Allaha u naxariistay Sharmaake ayaa 1960-kii ilaa iyo 1964-tii wuxuu wasiirka koowaad ee xukuumadda u ahaa madaxweynihii ugu horreeyey Soomaaliya Aadan Cabdulle Cusmaan. Isla markii uu xilku qabtay waxa uu dhiirigeliyey dhaqdhaqaaqyadii gobonnimo doonka. Muddadii uu xafiiska joogay Soomaaliya ayaa dagaalo qaraar la gashay Itoobiya oo ciidamo iyo hub culus haysatay. Keliya xoogaga Soomaaliya waxaa lagu qiyaasayey 3000 oo bilaa hub iyo gaadiid ah, balse aad u dhiiran. Hadalladii taariikhda galay ee aadka lagu xasuusto lagana qabtay intii ay dagaalada socdeen oo ay Soomaaliya iska difaacaysa Itoobiya waxaa ka mid ahaa: "Gacan waan ku dagaalamaynaa, gacanna doorashadan ku gelayna." Markii dagaalku istaagay, dalkana ay ka dhacday doorasho, dibna uga soo laabtay ra-iisul wasaarenimadiisa, ayaa waxa uu socdaal taageero raadiisaha uga baxay dalal ay ku jiraan Faransa, UK, Germany iyo Canada. Ujeeddada ugu weyn ee safarkiisa ayaa lagu sheegay dhismaha ciidamada xooggan oo ay Soomaaliya yeelato si ay dib ugu soo ceshato dhulalka ka maqan, balse socdaalkiisa wuxuu ahaa mid aanan wax midho dhal ah ka soo bixin. Isaga oo ka qaybgalaya shir loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay waxa ay wada kulmeen wasiirka arrimaha dibadda Ruushiya, kaas oo u soo bandhigay qorshihiisa dhismaha ciidan xoog leh oo ay Soomaaliya hesho. Ra-iisul wasaarihii dowladdii kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliya Maxamed Cabdi Yuusuf oo dilka madaxweynaha u soo joogay ayaa waxa uu dib uga faallooday xasuustiisa. Wadahadallo kadib ay isla qaateen si ay u wada safraan Ruushka, Sharmaake waxaa xilligaasi weeliyey wasiirada arrimaha dibadda, difaaca iyo saraakiisha kala duwan ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Miis baa loo keenay, waxaa la yidhi: "Waxaad ku qortaa waxaad rabtaan." 20,000 oo ciidan, hubkooda, taangi iyo wax walba ayaa lagu qoray, ayuu Yuusuf ku sheegay waraysi uu siiyey Raadiyo Muqdisho. Maadaama uu xifaaltan ka dhexeeyey reer galbeedka ayaa aad uga carooday bogga cusub ee u furmay xiriirka Soomaaliya iyo Ruushka, waxayna cadaadis xooggan saareen madaxweynihii wakhtigaasi dalka xukumayey. Yuusuf ayaa ka jawaabay sababta loo dilay Sharmaake. Midowgii Sofiyeete buu xiriir la sameeyey, 17 mashaariic baa loo saxiixay oo ciidanka, shirkadaha iyo waxbarashada. Dabadeedna Midowgii Sofiyeete iyo dowladda Soomaaliya ayaa isku dhowaaday. Markaas ayaa nimankii reer galbeedku ka xumaadeen, dabagalna ay ku sameeyeen Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Kadib doorashadii qabsoontay 1964-tii, Sharmaake ayaa waxa uu waayey jagadiisii, waxa ayna ra-iisul wasaare noqday wakhtigaasi Cabdirisaaq Xaaji Xuseen Cali. Aadan Cabdulle Cusmaan uu difaacay kursigiisa. Sidaa laga soo xigtay Yuusuf, in Sharmaake la eriyo waxay ka dambaysay markii madaxweynaha saamaysay dhabarka taabashada reer galbeedka oo Sharmaake uu argayay caqabad. Kadib doorashadii madaxweynaha ee qabsoontay 1967-dii ayaa waxa uu Cabdirashiid Cali Sharmaarke ku soo baxay xilka madaxweynaha, isaga oo ra-iisul wasaare ka dhigtay Maxamuud Xaaji Cigaal oo ka tirsanaa xisbiga SNT. Cigaal oo xisbiga SNT ka tirsanaa ayaa intii ay reer galbeedku la hadleen waxaa la yidhi: "SNT ka soo tag, leegada tag, Cabdirashiid baa soo bixi doona." Cabdirashiidna la hadleen, la yidhi: "Cigaal ra-iisul wasaare ka dhig, wax waa wada qaybsanaysaan." Tanaasul buu la galay, ayuu raaciyey hadalkiisa. Wuxuu intaasi ku daray: markaasi kadib reer galbeedku aad buu u xirmay. Kolkaasi maxaa dhacay? Waxaa dhacay shacabkii oo kacay, Sofiyeetkii oo gacanta ku hayaan meeshuu doono qabsan karo. Reer galbeedku waxa ay ku fakereen marka in Cabdirashiid meesha ka saaraan, Ciidanka la bedelo, rag iyaga ah oo reer galbeed ahna la keensado. Dilkiisi kadib dhowr cisho waxaa taladii waddankaasi afgembi kula wareegay ciidamadii militariga ee hogaaminayay Allaha u naxariistay Jenaraal Maxamed Siyaad Barre, kaasoo dalka xukumayay in ka badan 30 sano. Marka intaas uga baxo, haddii aan dib ugu soo laabanno doorashadii uu ku soo baxay Madaxweyne Farmaajo, yaa siiyey codadkii tirada badnaa ee Xasan Sheekh xilka madaxweynaha uu ku waayey? Xasan Sheekh wuxuu haystay wareeggiisii hore 88 cod. Madaxweyne Farmaajo wuxuu haystay wareeggii hore 72 cod. Kadib maxaa dhacay? Mucaaradka maanta jira shalay waa ay isdiidanaayeen, ee maanta maxaa mideeyey? Waxay hilmaameen Xasan Sheikh ay maanta jecel yihiin in shalay ahaayeen kuwii xididada u siibay in mar kale uu madaxweyne noqdo. Dhegayso tusaalahan cad. Sheekh Shariif Sheekh Axmed wuxuu helay 49 cod, wuxuu siiyey Madaxweyne Farmaajo. Wuxuu diiday inuu Xasan Sheekh helo 49kaas cod. Cabdiqaadir Cosoble wuxuu helay 25 cod, wuxuu siiyey Madaxweyne Farmaajo isagoo diidan Xasan Sheikh. Siciid Deni wuxuu helay 18 cod, wuxuu siiyey Madaxweyne Farmaajo isagoo diidan Xasan Sheikh. Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu helay 9 cod, wuxuu siiyey Madaxweyne Farmaajo isagoo diidan Xasan Sheikh. Shacabka waxa ay la yaaban yihiin raggii shalay isdiidanaa sidee maanta isu oggolaadeen oo ay isku aamineen. Taariikhdu waa xoghayn edab badan. Mucaaradka Soomaalida ayaa inta badan diiradda saara la colaytanka qofkii hadba xilka haya oo ay u midoobaan, iyagoo kadib dhexdooda isqabqabsada marka uu meesha ka baxo, taasoo fogeynaysa xaalka dalka uu ku sugan yahay. Dhanka kaleeto, guddiga kumeelgaarka ee soo diyaarinta sharciga doorashooyinka qaranka ee Golaha Shacabka ayaa kulan uu ku yeeshay xarunta guddoonka iyo guddiyada ee Villa Hargeysa wasiirada amniga iyo gaashaandhigga Maxamed Abuukar Islow Ducaale iyo Xasan Cali Maxamed Amar Dambe. Ajandaha kulanka uu guddiga la yeeshay wasiirada ayaa ahaa doorka ay ka qaadan karaan sugidda doorashada ka dhici doonta dalka sanadka soo socda 2021-ka. Wasiirada amniga iyo gaashaandhigga Maxamed Abuukar Islow Ducaale iyo Xasan Cali Maxamed Amar Dambe ayaa guddiga uga warbixiyey qaabka ay u sugi karaan ammaanka goobaha ay doorashada dalka ka dhici doonto 2021-ka. Guddoomiyaha guddiga kumeel gaarka ee soo diyaarinta sharciga doorashooyinka qaranka ee Golaha Shacabka, Xildhibaan Cabdulaahi Abuukar Xaaji Injineer Carab, ayaa kaga mahad celiyey wasiirada amniga iyo gaashaandhigga sida wanaagsan ay uga sharaxeen guddiga sida uu ugu diyaargaroobayaan sugidda ammaanka goobaha ay ka dhici doonto doorashada dalka ee sanadka soo socda 2021-ka. Guddiga ayaa waday kulamo uu la qaadanaya cid walba oo qusaysa sharciga doorashooyinka qaranka tan iyo markii la magacaabay. Kulanka uu guddiga la yeeshay wasiirada amniga iyo gaashaandhigga ayaa ugu dambayntii ku soo gabagaboobay jawi wanaagsan. Dhanka kaleeto, madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo ka hadlayay baarlamaanka dalkaasi ayaa sheegay in uu u mahad celinayo Soomaaliya iyo dalalka kale ee ku taageeray howlgalka militari ee uu ka wado waqooyiga dalka Syria. Erdogan ayaa sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay u muujisay garab istaag muhiim ah xilli dalal badan ay ka hor yimaadeen tallaabada Turkiga. "Waxaan Soomaaliya uga mahad celinayaa inay nagu garab istaageen howlgalka militari ee aan ka wadno waqooyiga Siiriya," ayuu yidhi Madaxweyne Erdogan. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo dhowaan dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka hor timid bayaan ka dhan ahaa Turkiga oo ka soo baxay Jaamacadda Carabta, kaasoo ah in lagu dhaleeceynayay howlgalka militari uu dalkaasi ka wado gudaha dalka Siiriya. Sidoo kale waxaa war-saxaafadeedkaasi ka dhanka ahaa ee Turkiga diiday inay ka mid noqoto dowladda Qatar. Turkiga ayaa ka mid ah dalalka sida dhow u taageera Soomaaliya, waxaana uu mashaariic kala duwan ka fuliyaa magaalada Muqdisho. Sidoo kale wuxuu tababaro xoogan siiyaa ciidamada kala duwan ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhanka kaleeto, madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa warqadaha aqoonsiga ka guddoomay danjirayaasha cusub ee dalalka Talyaaniga ee Sweden ee Soomaaliya. Danjiraha boqortooyada Sweden Mudane Staffan Tillander oo madaxweynaha la wadaagay fariin iyo salaan uu uga siday boqorka Sweden Mudane Carl X Gustaf ayaa tilmaamay dadaalka uu ku bixin doono sare u qaadidda xiriirka labada dal, isaga oo dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed uga mahad celiyey soo dhoweynta diiran. Sidoo kale danjiraha cusub ee dalka Talyaaniga Mudane Alberto Vecchi oo warqadihiisa aqoonsi u gudbiyey madaxweynaha ayaa muujiyey sida uu ugu hanweyn yahay inuu ka mid noqdo baahda diblomaasiyiinta ka howlgasha dalkeenna. Vecchi ayaa madaxweynaha u gudbiyey dhambaal iyo salaan uu uga siday dhiggiisa dalka Talyaaniga Mudane Sergio Mattarella, waxa uuna tilmaamay in dalkiisa ay saaxiib dhow la yihiin shacabka Soomaaliyeed, xiriir soo jiray ahna uu kala dhexeeyo labada dal.
Dhankiisa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa danjiriyaasha warqadaha aqoonsiga ka gadoomay uga warbixiyey sida dowladda federaalka Soomaaliya uga go'an tahay xoojinta xiriirka ku dhisan iskaashiga iyo waxwada qaybsiga ee kala dhexeeya dalalka caalamka. Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa danjiriyaasha cusub uga hambaliyeeyey xilalka loo magacaabay, waxa uuna u sheegay in ay soo dhoweyn doonaan, si wanaagsanna u soo dhoweynayaan, kala kulmayaan Soomaaliya wax wanaagsan in shacabka Soomaaliyeedba, dowladda federaalkuna ay ku garab istaagayso gudashada waajibaadka diblomaasiyeed ee loo soo igmaday. Dhan kaleeto, sagaal askari oo ka tirsan booliska Kenya oo loo haysto inay $60,000 ka dhaceen laba nin oo Soomaali ah oo ku sugnaa Barwaaqa Lodge oo ku taalla xaafadda Islii ayaa dafiray inay dembi galeen. Nimanka oo dhaca geystay 2 toddobaad ka hor ayaa ku eedeysan ilaa siddeed dembi, sida gacanka hadal, dhac, kutumashada kalsoonida shacabka, mu'aamaraad iyo eedeymo kale, waxaana wejiyadooda laga arkayay kaamirooyinka ammaanka CCTV. Nimanka ayay maxkamaddu dhegaysatay inay dembiga ku kaceen 27-kii Sebtembar ilaa 4-tii Oktoobar 2019-ka. Nimanka ayaa la sheegay inay dhaca u adeegsanayeen hub gacmeed, iyagoo sidoo kale watay gaari ay isna soo xadeen sida la tuhmayo. Mid ka mid ah askartan dhaca geystay oo ah BC Simon Muwadika ayaa barayaasha geeyey gurigiisa, halkaasoo laga soo helay qaar ka mid ah walxaha ay dhaceen. Yeelkeeda, walow ay dembiga qiran la'yihiin, misna waa loo diiday in xitaa damaanad lagu sii daayo, maadaama la sheegay inay bulshada halis ku yihiin. Waxaa ku jira mid ajnabi ah kaasoo laftiisa askari ah. Ugu dambeyn, xulka qaranka Sacuudi Carabiya ayaa markii ugu horreysay Daanta Galbeed ee la haysto kula ciyaaray xulka Falastiin, taasoo jebisay xeerkii u degsanaa ee xulalka Carbeed iyo kuwa Muslimiinta. Dalalka Muslimka ah ayaa caadiyan iska jira inay Falastiin gurigeeda kula dheelaan, iyagoo taa beddelkeeda kula ciyaara dal saddexaad si ay uga fursadaan inay Israa'iil oggolaansho weydiistaan, taasoo loo baahan yahay maadaama iyadu dusha ka maamusho dhulalka Falastiin. Ciyaartan oo shalay ka dhacday gegedda Faysal Al Huseyni Stadium, kuna tirsanaa isreereebyada K iyo koobka qaramada Eshiya ee 2023-da, ayaa eber ku dhammaatay, waxayna ay ku qabsoontay magaalada Alram oo dhacda bariga Qudusta la haysto. Sacuudiga ayaa sheegay inay tilaabadan u qaadeen kadib markii ay sidaa ka codsadeen xiriirka kubadda cagta Falastiin iyo maamulka Falastiin. Qodobkaasna wuxuu ugu dambeeyey warkeenna idaacadda. Intaan dib isaga kulmi doonno, waxaan idinkaga tegaynaa, dhegaystayaal, sidaas iyo fii amaanillaah.